Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maanta howlgallo lagu adkeynayo ammaanka ka sameeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana la arkayay iyadoo la baarayo gawaarida iskaga kala gosha gudaha caasimadda Somaliland iyo weliba gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha TV-ga Royal ee magaalada Hargeysa, Yaxya Sheikh Ismaaciil.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa saaka ku waabariisatay jawi ka duwan jawiyadii hore looga bartay, iyadoo ay waddooyinka buuxdhaafiyeen ciidamada sugidda nabadgelyada waddooyinka, kuwa birmadka ah iyo welibana ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Gawaarida birmadka ayaa iyaguna waxay taagnaayeen jidadka waddooyinka magaalada Hargeysa, iyadoo si adag loo baadhayay gawaarida u kala geeshta magaalada dhexdeeda. Telefishinka caalamiga Royal TV ayaa isku dayey in uu la xidhiidho mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland u qaabilsan sugidda iyo ilaalinta amniga, balse nooma ay suuragelin. Lama garanayo waxaa dareenkan adagi ka dhaliyay magaalada Hargeysa iyo in sidan ammaanka loogu sugo. Si kastaba amuurtu ha ahaatee, wararka ka soo cusboonaada sugidda iyo waxyaabaha keenay in ay ciidanku sidaas adag wax u baadhaan ayaannu idinku soo gudbin doonaa wararkan xiga. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayey sanad guradii toddobaad ee kasoo wareegsatay aas-aaska maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug, waxaana iskugu yimid dadweyne aada u fara badan, waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Safiya Sheikh Cali oo inooga soo waranta Gaalkacyo.
Munaasabadani lagu xusayay 7 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii markii idabada loo aasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Dabaaldegani ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarsareysa maamulka Galmudug, wafdi ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa gaadakacyaar kusoo bandhigay ciidamada qeybaheeda kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug. Munaasabadan oo ahayd abitii ugu weyneed ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa shacabweynaha reer Galmudug iskugu hambalyeynayeen 7 sano guuradii kasoo wareegtay markii idabada loo aasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inta kala duwaneed ee ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen taariikhihii kala duwanaa uu soo maray maamulkaani. Ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo isagu hogaaminayay wafdi maalnimadii shalay ay soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay kagala qayb galaan shacabka reer Galmudug munaasabada lagu dabaaldegayo 7 sano guuradii kasoo wareegtay maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ku dheeraaday jiritaanka maamul goboleedka Galmudug, isagoona hambalyo hawada u mariyo shacabka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u nimid, waxaan nafteenna u sheegaynaa in dadka halka barnaamijka Galmudug qaybaha kala duwan ka ah, madaxdiina u fadhiso, inay hawsha ay qabteen aanuga mahad celinayno, annagoo naftooda iyo nafteennaba intaba ay noo qabteen hawshaas, aanna rijaynayno howl ka ballaaran inay noo qaban doonaan, annagoo uga tahniyadaynayna, annaguna isaga tahniyadaynayna oo lale hawsha ay qabteen sanad guuradeedii toddobaadna maraysa, isla markaasna maamulka uu hoggaaminayo Mudane Cabdi Xasan Qaybdiid oo sanad guuradiisii sanadka hadda marayo.
Sidoo kale waxaa asna halkaasi hadal qiirala kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdulaahi Cali Soow.
Agta ka hoos oo ku macuuna wax ciidayaal cadaawada cagta ka hoos oo ku macuuna wax ciidayaal.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer kasoo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya ugu baaqay midnimo iyo isku xirnaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo dowladda Soomaaliya.
Xaggee uga dhaqaaqaynaa? Waxaan rabnaa laba shaqaana sugaysa, annaguna taa iyada inaan qabanno, tii gobollada dhexe qabanno, midda saddexaadna Soomaaliya midnimadeedii, wadajirkeedii inaan ka qayb qaadanno.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa ah tii ugu weyneed ee abid lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay gobolada qaar ee deegaanada gobolka Mudug ay ka jiraan munaasabad taa la mid ah oo lagu dabaaldegayo. Safiyo Sheekh Cali, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo.
Wafdi uu hogaaminaya safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyo dalka Yemen, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, ayaa kormeer shaqo ku tegey xerada Alqaras oo ah xerada ugu weyn ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen, waxauna u kuurgalayay xaaladooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Yemen ka soo diray Cabdirashiid Yaasiin Salal.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, ayna ka mid yihiin u qeybsanaha safaaradda ee dhinaca waxbarashada Jaamac Caarshadhiif iyo ku-xigeenka qunsulka Cadan Xuseen Xaaji Axmed, ayaa safarkooda maalmaha ciidda ku tegay xerada Alqaras iyo magaalada Cadan si ay ula ciidaan Soomaalida goobahaasi ku dhaqan. Wafdiga ayaa markii xerada Alqaras ay tageen waxaa si weyn usoo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee muddada 20-ka sano kor u dhaafaysa ku jirta xerada, waxaana loo gudbiyey guriga hooyooyinka, halkaasoo ay kulamo goonigooniya kula qaateen odayaal dhaqameedka xerada iyo ururka hooyooyinka, waxaana ay ka dhageysteen cabashada ay qabaan qaxootiga ee u badan afduubka loo geysto Soomaalida tahriibta Yeman ku imanaysa oo soo kordhaysa taniya markii Yeman ay ka bilowdeen banaanbaxyadii looga soo horjeeday madaxweynihii hore, waxbarashada, nolol xumada ka jirta xerada Alqaras, iyo sidoo kaleeto waxa ay weydiiyeen waxyaabihii kasoo kordhay ballanqaadyadii wafdigii wasiirada ahaa ee xerada booqday bishii afaraad ee ahaa in dib loo celinayo qaxootiga laguna celinayo dalkooda.
Berito waddankan lagu noqonaa haddii la yidhaahdo, dadka kale hadday wax kale haysana carruurtooda waxbarasho u helay, ayagoo aqoon wataan ayaa waddankooda tegaayo. Kuwa kale ayagoo dhaqaale haystay tegaayo. Annagoo dhaqaalihiina ma haysano, carruurteedina waxbarasho ma haysano, annaga carruurteena waxbarashana mustaqbalkeena meeshu ku baaba'ayo. Siduu sheekha sheegay weeye, xal kala ma leh. Xalku wuxuu ku kooban yahay wax walba ha qaadato dowladdeeni, waxaan ka codsanaynaa in waddankeeni dibna lagu celiyo, weji kastaba ha qaadato.
Annaga dhibaatooyin badanaan qabnaa, dhinacii waxbarashadaan ku liidanaa, caafimaad haba sheegin, ammaankaba daran. Jixiin berigaan joogi jirnay UNHCR amnigay noo adeegsan jirtay, laakiin hadda annagaa isku adeegsanaa amniga. UNHCR waxnama yeesho, iyadaabana jacjacaynaysaba. Waa fahamteenaa u malaynaa. Sidaas daraaddeeda annaga horta waxaan rabnaa si joogtaa in aad nooga war haysaan, si joogtaa in noogala warhaaya aan u baahannahay marka ugu horreyso.
Annaga waxaan dhibaatadeeda lama soo koobi karo, kowna lama dhihi karo, labana lama dhihi karo, waayo awlaaddeenna iyo mustaqbalkeenna waa dhumay. Anuu hadda indhaha waxba kama arko, ta iga sii yar waxba kama aragto, kulli okiyaalaan wada wadana, okiyaaliba hadda wax noo awoodoon noo geliya anaan haysanin. Dadkeenu tuugsi bay jiraan, qaryaday ku wada maqan yihiin. Waxa waye dhibaatadana haysa lama soo koobi karo. Dumarkeenu waxay ka tuugsadaan magaalooyinka, tuu la kufsado, tuu la dilo, tuu dhibaataysan, nooc kastaan u daadsannahay magaalada. Horta dawladduna 114-tay ku baadsantahay, iyadoo cusub oo aan weli lugaheedu istaagin, haddiiba ay dad noo soo dirtay oo ay firfircooni samaysay, waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ku soo kaalmeeyo. Annagana Ilaahay waddankaygii salaamaha noogu celiyo. Kaan dhex joognana waa dal munsina, Ilaahay maslaxaha khayr qabta Allaha siiyo. Waana soo dhoweeyeen, khaasatan waddan carbeedana soo dhaweeye, Yeman baaba ka jirto, hambalyaan leenahay iyada laftarkeeda. Waxaan kuma soo koobi karno dhibaatadana hayso, aad bay u liidataa, mustaqbal ma haysano, ilmahayagooda ookiyaalo waa wada indhalaayihiin, shuban iyo matag bay u dhammaadaan. Caafimaadka markaad sakaraad gaadhaa lagu gudbinaa oo naftu qaarka dambe kaa soo baxdo, laxagaa lagu geynaa, meelaa lagugu tuuraa, intii digtoor lagu raadinaya naftu kaa dhacaysaa, daryeel la'aan daaradeeday kaaga dhacaysaa.
Intaasi kadib ayay wafdiga kulan la qaateen mas-uulka xerada u qaabilsan amniga, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga xerada, iyagoo ugu dambeyntiina goob fagaaro ah kula kulmay guud ahaanba Soomaalida xerada Alqaras, waxaana ay sheegeen in ay wax badan ka qaban doonaan dhammaan cabashooyinka ay qaxootiga gudbiyeen.
Waxaa aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta dad badan oo qaybo kala duwana aan kulan kula yeelanay magaalada Kharaz, oo ay noo sheegeen waxyaabaha ay tabanayaan, ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo dib u celin waddankoodii, waddankii hooye lagu noqda intuba. Waxaan ballan qaadaynaa in wax walba cidda ay khusayso aan kala hadli doono, hadday dowladda Soomaaliyeed noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd waddanka Yeman ee aan martida u nahay oo aan u mahad celinayna iyagana, oo ah haddii aynan nabadgelyadaas aan haysanno ayna ahayn, aynan maanta halkan nabadgelyo isugu imaaneen, aynana ku kulaneen. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wafdigii markii ugu horreysay wasiirada dowladda ka koobnaa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka adeega bulshada ee halkan idinkugu yimid. Waxay idinka ballan qaadeen inay gaarsiiyeen dowladda dhexe, dowladda dhexena inay guddi u saartay arrimaha qaxootiga Yaman guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Kharas iyo dhibaatooyinka haysta. Guddigaasna aan filayno sida ugu dhaqso badan ciiddu markay dhammaato inaan warbixin deg dega ka heli doono.
Anigu haddeer waxaan ka imi Xamar, 10 casho ka hor baan ka imi. Wasaaraddii, wasiirkii tacliinta, gabadh oo la yidhaha Maryan Qaasim, digtoorada, waxaan kala hadlay arrinta Yaman ee waxbarashada, laakiin waxaa loo qaybiyey ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allahu qaybteenu ama 10 haynoo noqoto ama 20 haynoo noqoto, waxaynu Yaman ka helnay si cadaalada baan ku qaybinay, waayo waa mas-uuliyadda saar.
Waxaan rajaynaynaa UN-ka sidii hore si ka fiican inay indhaha ugu hayaan qaxootiga Kharas, insha Allah. Marka waxaa iigu weyn aan soo hortaaga horteeda inaan idinka ballanqaado dhinaca amniga wixii ku maqan, tacliinta iyo nabadgelyada, insha Allah. Annaga waxaan jecelnahay inaan u noqono Cadan caawa. Saacaddana aad iyo aad bay nooga hormartay. Marka waxaan idin leenahay salaam wacan, cumri dheer iyo caafimaad. Sanad dambana inaan sidaa ay si ka fiican isku aragno, insha Allah.
Kulankan safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, Mudane Ismaaciil Qaasim Naaji, uu ku yimid xerada Alkharas ayaa aan noqonaya kii koowaad ee uu safiirka ku yimaado xeradan, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay si uu ugu kurgalo xaaladda iyo nolosha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xerada Alkharas. Cabdirashiid Yaasiin Salal, Royal TV, Alkharas.
Xiriirka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ugu jiro sidii dib loo dayactiri lahaa garoonada lagu ciyaara kubadda cagta, taasoo ay burbur u geysteen dagaaladii sukeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa booqasho ku joogo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xiriirweynaha kubadda cagta ee FIFA. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey iyagu ka horanaa horumarinta kubadda cagta ee dalka ayaa mar kale waxay dadaal ugu jiraan siday u hagaajin lahaayeen garoomada kala duwan ee dalkeenna hooye iyo weliba tayeynta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana xilligani marti u ah xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay xiriirweynaha kubadda cagta adduunka ee FIFA. Orik Matthews, isagoo ka mid ah 10-ka macalin ee ugu sarreysa FIFA, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wasiiradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Titoreso Maryan Qaasim, isagoona ugu warbixiyey ujeeddada uu halkan u yimid.
So my mission here is to work with the
Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Ujeedadeena halkan waxay tahay inaan la shaqeyno xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo aan isgaranayno intooda badan, sidoo kalena isla shaqeynay waqti badan, sidoo kalena isla qaadanay cashiro kala duwan. Inta waxaan joogay aniga oo igu dambeysay 1986-dii. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in kubadda cagta uu xamaasad leeyahay. Xilligani waxaan isku dayeynaa oo aan rabnaa inaan qabanno tababar la siinayo macalimiin Soomaaliyeed ah. Tababar kadib waxaan ka qaadaynaa imtixaan si aan u ogaano aqoontooda.
Maryan Qaasim, wasiiradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadana hadashay ayaa sheegtay inay muhiim tahay inuu yimaado dalka Soomaaliya shakhsi ka socda FIFA. Sidoo kalena ay sheegtay wasiiradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena wasiiradda ayaa sheegtay in isboortiga qayb weyn uu ka qaadanayo dhismaha nabadda iyo weliba horusocodka aqoonta.
For us, it is something very important to have somebody from FIFA coming to Mogadishu. It's really significant for us. And again, we would like to extend our gratitude to FIFA and to you.
Sidoo kale Eric Matthews iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya horkacayo xogayaha kubadda cagta Cabdiqani ayaa waxay sidoo kale kormeer ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, iyagoona garoonka ku sugnaa daqiiqado dhowr ah. Maalinta biri ayaa la filayaa inuu gudaha magaalada Muqdisho ka furmo tababar macaliminaha oo soconaya muddo 4 maalin ah. Imaanshaha wafuudani ka socotay FIFA ayaa kusoo beegmaysa xilli 22 sano kadib Muqdisho si rasmi ah ugu soo laabanayaan howlihii isboorti ee lagu qaban jiray gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona FIFA tababaradani ay ku bixin jirtay dalka Jabuuti. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan iyo tanoleed ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aweys Maxamuud Jilcow. Wafdi uu hogaaminaya safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyo dalka Yemen, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, ayaa kormeer shaqo ku tegey xerada Alqaras oo ah xerada ugu weyn ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen, waxauna u kuurgalayay xaaladooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Yemen ka soo diray Cabdirashiid Yaasiin Salal.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, ayna ka mid yihiin u qaybsanaha safaaradda ee dhinaca waxbarashada Jaamac Shadiif iyo ku-xigeenka qunsulka Cadan Xuseen Xaaji Axmed, ayaa safarkooda maalmaha ciidda ku tegay xerada Alqaras iyo magaalada Cadan si ay ula ciidaan Soomaalida goobahaasi ku dhaqan. Wafdiga ayaa markii xerada Alqaras ay tageen waxaa si weyn usoo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee muddada 20-ka sano kor u dhaafaysa ku jirta xerada, waxaana loo gudbiyey guriga hooyooyinka, halkaasoo ay kulamo goonigooniya kula qaateen odayaal dhaqameedka xerada iyo ururka hooyooyinka, waxaana ay ka dhageysteen cabashada ay qabaan qaxootiga ee u badan afduubka loo geysto Soomaalida tahriibta Yeman ku imanaysa oo soo kordhaysa taniya markii Yeman ay ka bilowdeen banaanbaxyadii looga soo horjeeday madaxweynihii hore, waxbarashada, nolol xumada ka jirta xerada Alqaras, iyo sidoo kaleeto waxa ay weydiiyeen waxyaabihii kasoo kordhay ballanqaadyadii wafdigii wasiirada ahaa ee xerada booqday bishii afaraad ee ahaa in dib loo celinayo qaxootiga laguna celinayo dalkooda.
Berito waddankan lagu noqonaa haddii la yidhaahdo, dadka kale hadday wax kale haysana carruurtooda waxbarasho u helay, ayagoo aqoon wataan ayaa waddankooda tegaayo. Kuwa kale ayagoo dhaqaale haystay tegaayo. Annagoo dhaqaalihiina ma haysano, carruurteedina waxbarasho ma haysano, annagio carruurteena waxbarashana mustaqbalkeena meesha ku baaba'ayo. Siduu sheekha sheegay weeye, xal kala ma leh. Xalku wuxuu ku kooban yahay wax walba ha qaadato dowladdeeni. Waxaan ka codsanaynaa in waddankeeni dibna lagu celiyo, weji kastaba ha qaadato.
Annaga dhibaatooyin badanaan qabnaa. Dhinacii waxbarashadaan ku liidanaa, caafimaad haba sheegin, ammaankaba daran. Jixiin berigaan joogi jirnay UNHCR amnigay noo adeegsan jirtay, laakiin hadda annagaa isku adeegsanaa amniga. UNHCR waxnama yeesho, iyadaabana jacjacaynaysaba. Waa fahamteenaa u malaynaa. Sidaas daraaddeeda annaga horta waxaan rabnaa si joogtaa in aad nooga war haysaan, si joogtaa in noogala warhaaya aan u baahannahay marka ugu horrayso.
Annaga waxaan dhibaatadeeda lama soo koobi karo, kowna lama dhihi karo, labana lama dhihi karo, waayo awlaadeenna iyo mustaqbalkeenna waa dhumay. Anuu hadda indhaha waxba kama arko, ta iga sii yar waxba kama aragto. Kulli ookiyaalaan wada wadana, ookiyaaliba hadda wax noo awoodoon noo geliya anaan haysanin. Dadkeenu tuugsi bay jiraan, qaryaday ku wada maqan yihiin. Waxa waye dhibaatadana haysa lama soo koobi karo. Dumarkeenu waxay ka tuugsadaan magaalooyinka, tuu la kufsado, tuu la dilo, tuu dhibaataysan, nooc kastaan u daadsannahay magaalada. Horta dawladduna 114-tay ku baadsantahay, iyadoo cusub oo aan weli lugaheedu istaagin haddiiba ay dad noo soo dirtay oo ay firfircooni samaysay. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ku soo kaalmeeyo. Annagana Ilaahay waddankaygii salaamaha noogu celiyo. Kaan dhex joognana waa dal munsina, Ilaahay maslaxaha khayr qabta Allaha siiyo. Waana soo dhoweeyeen, khaasatan waddan Carbeedana soo dhaweeye, Yeman baaba ka jirto. Hambalyaan leenahay iyada laftarkeeda.
Waxaan kuma soo koobi karno dhibaatadana hayso, aad bay u liidataa. Mustaqbal ma haysano, ilmahayagooda ookiyaalo way wada indhalaayihiin, shuban iyo matag bay u dhammaadaan. Caafimaadka markaad sakaraad gaadhaa lagu gudbina oo naftu qaarka dambe kaa soo baxdo, laxagaa lagu geynaa, meelaa lagugu tuura, intii digtoor lagu raadinaya naftu kaa dhacaysaa, daryeel la'aan daaradeeday kaaga dhacaysaa.
Intaasi kadib ayay wafdiga kulan la qaateen mas-uulka xerada u qaabilsan amniga, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga xerada, iyagoo ugu dambeyntiina goob fagaaro ah kula kulmay guud ahaanba Soomaalida xerada Alkharas, waxaana ay sheegeen in ay wax badan ka qaban doonaan dhammaan cabashooyinka ay qaxootiga gudbiyeen.
Waxaa aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta dad badan oo qaybo kala duwana aan kulan kula yeelanay magaalada Kharas, oo ay noo sheegeen waxyaabaha ay tabanayaan, ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo dib u celin waddankoodii, waddankii hooye lagu noqdo intuba. Waxaan ballan qaadaynaa in wax walba cidda ay khusayso aan kala hadli doono, hadday dowladda Soomaaliyeed noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd waddanka Yeman ee aan martida u nahay oo aan u mahad celinayna iyagana, oo ah haddii aynan nabadgelyadaas aan haysanno ayna ahayn, aynan maanta halkan nabadgelyo isugu imaaneen, aynana ku kulaneen. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wafdigii markii ugu horreysay wasiirada dowladda ka koobnaa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka adeega bulshada ee halkan idinkugu yimid. Waxay idinka ballan qaadeen inay gaarsiiyeen dowladda dhexe, dowladda dhexena inay guddi u saartay arrimaha qaxootiga Yaman guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Kharas iyo dhibaatooyinka haysta. Guddigaasna aan filayno sida ugu dhaqso badan ciiddu markay dhammaato inaan warbixin deg dega ka heli doono.
Anigu haddeer waxaan ka imi Xamar, 10 casho ka hor baan ka imi. Wasaaraddii, wasiirkii tacliinta, gabadh oo la yidhaha Maryan Qaasim, digtoorada, waxaan kala hadlay arrinta Yaman ee waxbarashada, laakiin waxaa loo qaybiyey ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allahu qaybteenu ama 10 haynoo noqoto ama 20 haynoo noqoto, waxaynu Yaman ka helnay si cadaalada baan ku qaybinay, waayo waa mas-uuliyadda saar.
Waxaan rajaynaynaa UN-ka sidii hore si ka fiican inay indhaha ugu hayaan qaxootiga Kharas, insha Allah. Marka waxaa iigu weyn aan sida hortaaga horteeda inaan idinka ballanqaado dhinaca amniga, wixii ku maqan, tacliinta iyo nabadgelyada, insha Allah. Annaga waxaan jecelnahay inaan u noqono Cadan caawa, saacaddana aad iyo aad bay nooga hormartay. Marka waxaan idin leenahay salaam wacan, cumri dheer iyo caafimaad, sanad dambana inaan sidaa ay si ka fiican isku aragno, insha Allah.
Kulankan safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, mudane Ismaaciil Qaasim Naaji, uu ku yimid xerada Alkharas ayaa aan noqonaya kii koowaad ee uu safiirka ku yimaado xeradan, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay si uu ugu kuurgalo xaaladda iyo nolosha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xerada Alkharas. Cabdirashiid Yaasiin Salal, Royal TV, Alkharas.
Xiriirka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ugu jiro sidii dib loo dayactiri lahaa garoonada lagu ciyaara kubadda cagta, taasoo ay burbur u geysteen dagaaladii sukeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa booqasho ku joogo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xiriirweynaha kubadda cagta ee FIFA. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey iyagu ka horanaa horumarinta kubadda cagta ee dalka ayaa mar kale waxay dadaal ugu jiraan siday u hagaajin lahaayeen garoomada kala duwan ee dalkeenna hooye iyo weliba tayeynta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana xilligani marti u ah xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay xiriirweynaha kubadda cagta adduunka ee FIFA. Orik Matthews, isagoo ka mid ah 10-ka macalin ee ugu sarreysa FIFA, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wasiiradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Titoreso Maryan Qaasim, isagoona ugu warbixiyey ujeeddada uu halkan u yimid.
So my mission here Is to work with the
Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Ujeedadeena halkan waxay tahay inaan la shaqeyno xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo aan isgaranayno intooda badan, sidoo kalena isla shaqeynay waqti badan, sidoo kalena isla qaadanay cashiro kala duwan. Inta waxaan joogay aniga oo igu dambeysay 1986-dii. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in kubadda cagta uu xamaasada leeyahay. Xilligani waxaan isku dayeynaa oo aan rabnaa inaan qabanno tababar la siinayo macalimiin Soomaaliyeed ah. Tababar kadib waxaan ka qaadaynaa imtixaan si aan u ogaano aqoontooda. Maryan Qaasim, wasiiradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, iyaduna hadashay ayaa sheegtay inay muhiim tahay inuu yimaado dalka Soomaaliya shakhsi ka socda FIFA. Sidoo kalena ay sheegtay wasiiradda arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena wasiiradda ayaa sheegtay in isboortiga qayb weyn uu ka qaadanayo dhismaha nabadda iyo weliba horusocodka aqoonta.
For us, it is something very important to have somebody from FIFA coming to Mogadishu. It's really significant for us. And again, we would like to extend our gratitude to FIFA and to you.
Sidoo kale Eric Matthews iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya oo horkacayo xogayaha kubadda cagta Cabdiqani ayaa waxay sidoo kale kormeer ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, iyagoona garoonka ku sugnaa daqiiqado dhowr ah. Maalinta biri ayaa la filayaa inuu gudaha magaalada Muqdisho ka furmo tababar macalimiin ah oo soconaya muddo 4 maalin ah. Imaanshaha wafuudani ka socotay FIFA ayaa kusoo beegmaysa xilli 22 sano kadib Muqdisho si rasmi ah ugu soo laabanayaan howlihii isboorti ee lagu qaban jiray gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona FIFA tababaradani ay ku bixin jirtay dalka Jabuuti. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan iyo tanololeed ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aweys Maxamuud Jilcow.
Gobolka Gedo baaxad ahaan waa gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn 18-ka gobol dalka Soomaaliya. Waxa ay degmooyinkiisu ka kooban yihiin lix degmo. Waxaa mara webiga Jubba, iyadoo wax soo saarka gobolkaasina uu caan ku yahay dhoofinta xoolaha nool iyo wax soo saarka khudaarta. Sida wakhtigan ay tahay xaaladda degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga Royal waxay booqdeen degmooyin ka mid ah gobolka Gedo. Halkan waa xaafado ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa ku nool dadweyne badan. Xaaladda ammaan iyo qaabka nolosha dadka ku nool halkaasi waxay ahayd mid sarreyso. Haddaba qaar ka mid a dadka halkaasi ku nool ayaa sharaxaya isbeddelka degmada ka muuqanaya iyo nolosha dadka sida ay tahay.
Lambarko horta amniga meel ugu fiican buu maraya xaaladiisa. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibaataa kama jirto. Waxaana jooga ciidamada dowladda federaalka. Arrinteedana meel fiican bay maraysaa. Tan waxaan gadaa bagaash iyo raashin iyo macmacaan.
Wallaahi magaalada ganacsigeeda maasha Allah way aad buu fiican yahay hadda. Aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Ganacsigeeda intuu ku kaaban yahay, see ugu yimaadaa ganacsiga magaalada?
Ganacsiga magaalada webi bay leedahay horta oo Ilaahay ugu nimceeyey, beeraha ku yaallo, laakiin ganacsigeedu wuxuu ku xiran yahay oo ka imaadaa Xamar ilaa Baydhabo.
Diyaad Cabdi Kaliil, taliyaha saldhigga degmada Luuq, ayaa TV-ga Royal ugu warbixinaya xaaladda ammaan ee degmada Luuq.
Amniga koley adinkaaba arkaybo, si aad ula socotaanbo amniga Luuq waa sugan yahay. Waad arkaysaan magaalada inay kala socoto, waxba dhibaataa kala jiraan. Ciidamada ee dowladda Soomaaliya iyo waxaa jooga kuwa ay Etoobiya gacantana siiyo. Waxaad ka dareemaysaan inay amni tahay magaalada, shacabka iyo xaaladda ay u kala socoto iyo si ay u kala shaqaysanayso. Waad arkaysaan inta gaadiid iyo taagan hadda meeshaan. Waxaa la yidhaahdaa ta'daa la yidhahdaa. Waxaa waddada magaalada gashay iyo midda Xamar gelaysay iyo tii ka soo gelaysay gobolka yaa waxaa lagu yidhi ta'daa lagu yidhi. Marka waad daraysantahin dhismaha ka socda iyo horumarka macnaha ka socdo. Keliya waxyaabaha maqan waxaan aan dhihi karnaa xagga dowladda aan leenahay dadaalkii dowladda, maadaama annaga laftana aan wakiil ka nahay oo dowladda aan nahay oo saraakiisha dowladda halkan joogta ama maamulka aan nahay, keliya xoogaha horumar la'aan ah ayaan un tabanaynaa oon leenahay shacabka ay leeyihiin dowladdii waa la taageersan yahay, laakiin ay leedahay la leeyahay maxaa dib noo riday annaga.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee dowladda Soomaaliya oo TV-ga caalamiga ee Royal la hadla ayaa sheegay in waqtigan looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka, hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya in dadka ku nool degmada Luuq laga caawiyo arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo dib u dhiska degmada Luuq.
Haddee waxaan u caddaynaynaa mar labaad, aan u caddaynayaa hay-adaha samafalka in ay hay-adihii joogaan oo NGO-yadii shaqaynayaan, waddankan degmadana ay nabad tahay iyo nawaaxigeedaba. Nimankii dad qalatada ahaana gobolka oo Garbahaarey ah iyo degmada inta u dhexaysay ku dhuumaalaysanayaan, ayagana insha Allahu mar dhow cagtaan sii marin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Taasaan adduunka u sheegaynaa, jaaliyadaha dibadda oo degmadan Luuq ku dhashayna aan u sheegaynaa. Iyadana waxaan iyagana inay soo caawiyaan dadkooda, waayo Soomaaliya dhibka intaan dhib ku jirnay waa taqaanaa. Dadka Luuq u dhashay ka soo jeeda degmadaanow soo caddee, dadkaas soo caawiya dadkiina oo isbitaalka soo caawiya oo dadkiina waxtara. Intaana waxaan u sheegaynaa qolada jaaliyadaha dibadda oo dalkiina dib u dhisto, imaadoo kaalay waddankiina waxgashada. Intii la weydiin lahaa baasaboor kale mise laidin weydiin lahaa dhalashooyin dal kale ah, kanaa kufaanid leh, waxaa kufaanid leh dalkaada hooyo.
Degmada Luuq ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo waqtigaana uu ka muuqanayo isbeddel dhinaca nolosha ah. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Lacaga shilin Soomaaliya oo been abuura ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa uga digay dadka doonayo inay waxyaabo noocaasa soo geliyaan maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi oo ku sugan Boosaaso.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa soo bandhigtay lacago been abuura oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada kaantaroolka Boosaaso, taasi oo la doonayay in la soo geliyo magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobta lagu soo bandhigay lacagtan oo cadadeeda lagu qiyaasay ku dhowaad 100 milyan oo shilin Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, oo la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay in lacagaha been abuurka ay khatar ku yihiin nolosha iyo ganacsiga bulshada, islamarkaana ay keenayaan sicir barar baahsan.
Khaasan magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay kontaroolkeeda 100 milyan ilaa 700,000 oo hal fuusta ku jirta. Gaarigii lasoo saaray waxaa lagu soo dhex qariyey fuusta, waa lagu soo alxamay lacagtaas. Waxaa qabtay ciidamada nabadgelyada ee rugtaas maaragtay kontaroolka joogay. Runtii waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin maaragtay in la dhiirigeliyo. Waxaan hadda u digaynaa waxa weeye in lacagtaas ay keenayso inflation ama maaragtay sicir barar inay ku keenayso shacabka reer Puntland, oo dadka hantidoodii lagu dhacayo lacag lasoo daabacday oo la arkayo inay tahay lacag been abuura.
Inkasta oo dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay lacago faalsaa, haddana waxaa suuqyada Boosaaso toddobaadkii ugu dambeeyey lagu arkay lacago kooban oo been abuura, waxaana ganacsatada Puntland ay ka biyo diideen isticmaalka lacagahaasi been abuurka. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan ayaa sheegay in ciqaab sharciga waafaqsan la marsiin doono cid kasta oo lagu qabto lacago been abuura.
Wayna ku dhex jirtaa magaalada lacagtaas. Waxaan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxay maraysaa in la yihahdo 100-kii dollar waxaan ku sarrifaynaa 4 milyan, qofkii si loogu dhiirigeliyo lacagta inuu socodsiiyo. Marka nasiib wanaag dadkii shacabka ahaa way diideen, maamulkuna wuu maaragtay wuu ka digayaa. Ciidamada nabadgelyadu sidoo kaleeto tallaabo fiican bay ka qaadeen, dabagal bay ku sameeyeen. Ciddii lagu helo waxaa la marin doonaa sharciga, maarata baa la waafajin doonaa.
Ciidamada kantaroolada Puntland ayaa horey ugu guulaystay qabashada lacago kuwan dhigooda ah, kuwaasi oo laga keenay goobo ka baxsan xuduudaha Puntland. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Puntland ay ku guulaysatay ka hortagga in lacago been abuura lagu isticmaalo suuqyada Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u furtay haween fara badan oo iskaga ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabduqaadir Cabdulaahi Jijile.
Siminaarkani oo ah mid lagu tababarayay 40 haweena oo kalkaalayaal caafimaad u badan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalin ku siman ayaa waxaa kasoo qayb gashay Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Qaasim, iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax ka bixinayay tababarka siminaarka caafimaad.
Waxaana inta badan siminaarkani dadkii kasoo qayb galay ay diiradda saarayeen cudurrada ku dhaca carruurta iyo wax ka qabadkooda. Waxaana ugu horeyn furitaanka siminaarkani ka hadashay wasiiradda wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Doctoreysa Maryan Qaasim. Waatan doctoreysada oo sharaxaysa wax ka qabadka dhibaatooyinka ku yimaada carruurta.
Chartiga dad fiiriso, pie chartiga oo dhimashada la sheegay faraha badan ee ilmaha 5ta sano ka yar, number one waxaa ah pneumonia. Waxaa la dhahaa oof wareen. Cunuga Sooma marka macnaha intii dhimatay markii lasii kala saarayo, 45% oof wareen ay u dhintaan. Oof wareen horta adduunkeena waa laga tallaalaa. Meeshay tallaal oolin qof bini aadam uma dhinto oof wareen. Ampicillin waa daawadeed, waa ampicillin. Micnaha cunug Soomaali inuu meel kasta ku dhimanayo calaa hal sharooba ampicillin u dhimanayo, wax qaali ah miya? Wax isbitaal in la dhiso u baahan miya? Gabadhan waa la tababaraa, waxaasay taqaanaa, guri walbay tegaysaa. Hooyadii waxay arkaysaa cunugii qardhan iska haysata xabadka saas oo neef qaadaay. Gabadha waa la baray cunug intaas calaamad ay ku aragta wuxuu yahay, waa la badbaadinaya. Laakiin hooyada waxaa dhici karta saddex hore inay waxaan uga dhinteen, ay u haysato cunuga hadduu sidaas noqdo daawo inuusanan. Waxay leedahay feeraqaadkii kuwa horuu leeyahay waa dhimanaya. Feeraqaadkii kuwa horuu leeyahay micnaha waxaa waye cunug of wareen ku dhacay ma noolaado. Conceptigaasaa jiro. Hooyada saddex horaa ka dhimatay ama dariska iyo walaalaheed iyo wax dhimanaya soo arki jirtay. Gabadhan waa la tababaray, guriga markay gashay waxay arkay cunuga qandhan.
Sida oo kale agaasimaha waaxda caafimaadka oo isna dhankiisa siminaarka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxtarka uu haweenka u leeyahay siminaarkani maanta furmay.
Waxaa la yidhahdaa community health, bulshada, caafimaadka bulshada. Waa kan maanta aan ka hadlayno. Maxay tahay? Qofka la tababaray ee caafimaadka lagu tababaray ee la diyaariyey ee boorsadiisa wata, daawadii ugu jirto, rejistaradii wax lagu qoraayay ku jiraan, tababaran, inuu isagu tago ee guriga garaaco. Waana bulsha maalin albaabka inta laba mar gargaraacday markii laga furi waayey. Isku dabeecad maa soo maaha? Mid baa jirta markii laba mar albaabkan dhagdhag siisoo laga furi waayo, maxay leedahay? Ama maxaa rabtay hal laba mar markii la dhaho, maxay leedahay saas? Maxay mooday? Anigu gurigaas ma tegaayo, guri cid xunaa joogto, ciddaas ay ka socoto oo ciddaa xun ay ka xanaaqday, abaayo ay ka xanaaqdayna ilmaha jooga, ilmo yaryar oo kuwii targetka ahaa ee la rabay in la gaarsiiyaa jooga, gabdha urlaha jooga, dadkii aad u shaqaynaysaa jooga. Haddii lagu xumeeyo oo marka albaabka lagaa furo lagu candhuufo oo hadal xun lagu dhaho oo lagu soo dhoweyn waayo, maxaa samaynaysa? Ku xanaaqaynaa? Maxaa haynaa? Tababarkay ku jirtaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijile, Royal TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, munaasabad lagu xusayey xuska sanad guradii toddobaad ee kasoo wareegsatay dhismaha maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta looga xusay si weyn caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabduqaadir Maxamuud Carab oo TV-ga Royal uga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu xusayay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay maamul goboleedka Galmudug State ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, odayaal, haween, dhalinyaro, iyagoona ugu horey kulanka ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay xuska sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay maamul goboleedka Galmudug State.
Dowlad goboleedka Galmudug heshay waxaa gundhig u ahaa oo run ahaantii loo markhaati looga yahay inuu sabab u ahaa Maxamed Axmed Caalin, oo aan run ahaantiisii aqoonsi buuxdo international communitygu ay aqoonsadaan inaysan jirin. Aqoonsigaasoo buuxo aad ogtihiin dowrka ay ka gashay roadmapkii lagu soo dhisayay dowladda federaalka ah, heerka ay ka gashay iyo gundhigii u ahaa aasaaska ummadda Soomaaliyeed maantay hooska ay harsanayso oo aanu ku wada fadhino, in ay u ahayd Galmudug xubnihii ugu muhiimsanaa ee ka qayb galay roadmapkaasi.
Waxaan rabaa runtii inaan salaamo dhalinyarada ama ururka dhalinyarada Galmudug. Waxaan rabaa salaan khaas ah inaan u gudbiyo walaalahay Ximan iyo Xeeb. Hadda intii yarayd oon halkaa aan fadhiyaan fiirinayo lahaa islahaa miiska ayaa fadhiya.
Marka ilaan walaalahay Ximan iyo Xeeb weeye, maxaa xaggaa i fariisiyey? Walaalahay maxaa liila fariisin waaye? Kolle waxaan isleeyahay hadda khudbada markaan dhameeyo hadduu boos ka bannaan yahay xaggaas baa ma fariisanaya. Runtii taariikhda Galmudug waa laga wada warhayaa, looma baahna in lagu laabto ama laga hadlo. Hadda waxa weeye hadda iyo mustaqbalka see la yeelaa. Waxa runta ah oo laga maarmin waxa weeye annaka Galmudug ahaan iyo walaalaheen Ximan iyo Xeeb iyo maamulaha kale ka dhisan gobollada dhexe inay keligood taagnaan karin.
Hore u aragteen, saddex shahaado sharaf baa la bixiyey. Saddexdaas shahaado sharafna waxay ka turjumaysay yacni qof walba kaalinta uu uga jira bulshada in aan annagu aan marna aan hilmaamayn, ciddii dambe oo shaqaysatana aan maaragtay sidoo kale aan shahaado sharaf aan u guddoonsiinayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiidin. Inaan halkaan waxaan uma imaan inaan hadda wax sheego, laakiin waxaan u imid inaan shirkan soo xiro. Runtii waxaan hilmaamay oo hadal hilmaan kuma jiraa layidhi marti sharaf kale oo sida Xiire oo kale oo ayaguna ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca.
Munaasabado ceenkan oo kale ah ayaa ka dhacaya daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona munaasabadda ugu weyn ay ka dhacayso gudaha maamul goboleedka Galmudug State. Cabduqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu mideynayay siyaasiyiinta beelaha Sacad ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdisamed Cabdiqaadir Faarax Hanad.
Kulan ku saabsanaa midaynta dhinacyada siyaasadda beelaha Sacad, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee beesha, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay beeshu uga arrinsanaysay sidii midnimo iyo wadajir dhexdooda ah ay u samaysan lahaayeen, islamarkaana ay uga gudbi lahaayeen khilaafaadka siyaasadeed iyo tan bulsho ee ka dhex jirta beesha. Haddaba dadkii ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood goobta ku soo bandhigay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka, iyadoona kulanka inta uu socda laga akhriyey qodobada heshiis hordhac ah oo ay beeshu gaartay dhowaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinkaga akhrinayaa qodobadii xalinta khilaafaadka beesha Sacad, waxayna qodobadu u dhaceen sida tan. Waxaan caddaynaynaa annagoo ah jaaliyadda beesha Sacad ee East Africa ee Nairobi in aan ku heshiinay heshiiskii soo baxay 11-kii bishii sideedaad 2013-ka, laguna qabtay Nomad Palace Hotel ee magaalada Nairobi, oo ku saabsanaa dib u heshiisiinta jaaliyadda East Africa, kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah, iyada oona halkaasi lagu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 12 xubnood in aan kala shaqayno dib u heshiisiinta guud ee beesha Sacad. Waxaana ka codsanaynaa qaybaha kala duwan ee beesha Sacad in ay kala qayb qaataan dib u heshiisiinta guud oo ay hogaaminayso xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame. Magacyada guddiga farsamada ee saxeexay waa sida tan: Axmed Xirsi Faarax, Cali Xaashi Maxamed Sahal, Maxamed Xaashi, Khaliif Cilmi Gurux, Mahad Macalin Axmed, Cabdulaahi Faarax Guuleed, Khaliif Faarax Jiilow, Khaliif Cali Xuuriye, Cabdulqaadir Saalax Diirshe, Cabdulqaadir Siciid Yare, Saadaq Xuseen Ciise, Dhoofo Khaliif Siyaad. Waana 12-ka xubnood ee guddiga. Cabdulaahi Siciid Yare aan iraade, raalli aadan. Waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan jeclaa inaan salaamo ugaaska beesha Sacad, waayo cid walba curadkeeda ayaa ugaas u ah. Axmed Xirsi ugaaskanaga curadkeena oo dhex fadhiya, wasiirkeennii hore siyaasigii weynaa Calixaashi Axmed Sahal, Calixaashi Maxamed Sahal, xildhibaanada nabadoonada Ubax Ragay. Waxaa la yidhi xaawadiga awal bay noo joogtay, maxaa loo bixiyaa? Ubax Qaran ha loo bixiyaa la yidhi. Waxaan leeyahay walaalayaal, galabta halkan quruxda badan loon isugu nimid. Haddaan anagu reer Hiiraannahay, markaan gabdhaha aroosinayna waxaan idhahdaa sinjigeedaaba naqaano, sinta wiilay ku sidaa sankan caanay ku wadaa. Quruxdan galabta halkan ka jirta sinjigeedaaba naqaana. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay weynoo qafuura raxiimka ahaa ha noo siyaadiyo. Gabadhaana maanta halkan waxay ka muujisay gabdhaha haddaan nahay.
Inaan idinka calool fiyownahay, inaan idinka fiicannahay, inaan gabar walaalkeed la socdo markaan aragno aan calool xumoonayno, inaan idinka wadanisana. Dalkaba waxaa dhaha dalkii hooyo, raggu dalka maba iska laha, dadkana iskama laha. Marka haddaan intaa ka gudbo, Ubax, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Xildhibaanada sharafta badan oo nagala shaqaysay inaanu midnimadeeda dib u soo celshanno ayaa mudnaanta kala labaad ayaa iska leh. Marka saddexaad waxaa iska leh odayaasha sharafta badan oo khaymaha badan oo iyo gabdhaha sharafta badan oo iyagana gogashaan fadhiya oo ka shaqeeyay wanaagga iyo xushmadda ciddu lahayd inaan dib loogu noqon, inaan xumaatadii ay kusii socoto, wanaag in laga shaqeeyo. Ilaahayga subxaana wa tacaala hayda xifdiyaan idin leeyahay, hayna idin badbaadiyo. Ilaahayga subxaana wa tacaala idin garansiiyo wanaagga maantay reerku ay isla garteen, tii horay usii socota Allaha ka dhigo ayaan leenahay.
Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Waxaan dhex fadhiyaa tolkan xilka u siday ee qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee Galgaduudi Galmudug. Waxaan salaamayaa oo kale odayaashayadii, uqaashii, waxgaradkii, ganacsatadii, siyaasiyiinta sarsare oo Ilaahay ugu bannaystay beeshatan, haweenka qaaliga, dhalinyarada iyo saxaafadda sharafta leh oo aniga aan hooyadooda kala ahay. Waxaan jeclahay sideedaba aniga nabadda. Markaan Xamar ku soo noqday, waxaan ka shaqeeyey urur la yidhaahdo aan aniga magacaabay, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo Nabadeynta. Marka nabadda iyo qaranka labadaba waa mateli karaa. Maanta aan ku faraxsanahay wixii aan bilaabay inay miro dhaleen. Horay odayaashii baa usoo sheegay, jaaliyadan ma u baahna isqabqabsi iyo inay ishaysato oo dambe. Maxaa yeelo dheh, waxaan ahaan jirnay waa la yaqaanaa, isfaanin mayno, isa sheegi mayno, waana la yaqaanaa. Marka waxa waaye magaceennii iyo maskabkeennii iyo sharafteenii iyo dib heshiisiintii intaba inaan soo celinno. Maxaa yeele markaan isku tagno ayaa wax noqon karnaa, markaan qarankeenna difaacno ayaa wax noqon karnaa, markaan dalkeenna difaacno ayaa wax noqon karnaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii labaad oo noociisa ah kaasoo ay isugu timaado beesha, isla mar ahaantaana ay ugu wada hadasho arrimaha dhexdooda ah. Waxaana goobta laga sheegay in kulamada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan. Cabdusamad Cabdiqaadir Faarax, Royal TV, Nairobi.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Waamo ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aways Jilicow.
Afhayeenka odayaasha guurtada dhaqanka ee Waamo oo maanta warbaahinta kula hadlayay Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadan karto maamulka Jubbaland, waxaa la gudboon shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo dagaalo dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee guurtida Waamo, Suldaan Cabdi Warsame Gurux, waxa uu marka hore sheegay in dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee ka dambeysay dowladda Kenya, isagoo soo hadal qaaday go-aanka dowladda Soomaaliya kaga aadan gobolada Jubbooyinka inuu noqon doono mid dowladda looga baahan yahay inay la socoto la jaanqaadista siyaasadda ku aadan maamulka Jubbaland.
Maleeshiyadan Kamboni de iyadu waxeedu waa wax iska cado, waa banaayaal, balse Kenya waxay isku dayday markii hore inay dafirto arrimahaas. Waxaase ka markhaati furay isla iyadii oo wax badan yacnaa oo arrimahaas ku saabsan soo bandhigtay, diiday inay dalkii ka baxdo, diiday inay dadkii la hadasho, diiday inay mataqaanaa soo dhaweyso dowladda waddanka Soomaaliya. Baana annaga wadda dowlad baana noo dhisan, caalamka laga ictiraafsan yahay. Dowladdiina diiday, wasiiradeedii diiday, madaxdeedii diiday, mas-uuliyadeedii diiday. Marka dhibka see u dhacay keliya maahane, waa ilaa intee qodan yahay wey, ilaa muxuu sii jiraa. Marka gobolka asaga ah waxay Kenya ku talagashay inuu ka mid noqdo qeyb ka mid ah gobollada ay awal horey u haysatay Soomaaliya ka maqneed, oo sida Garis iyo Mandera iyo Wajeer iyo Mooyaale iyo Marsabit, inay mid tii toddobaad inay noqoto. Lix gobol bay haystaane, inay gobolkii toddobaad kaga dhigaan oo ay Gaarisa hoos tagto bay Kismaayo kaga talagashay Kenyaanku. Insha Allahu tacaala mase noqon doonto, waa laga soo dhigayaa dabcan. Haa, dee ilaa iyo haddeer waxa dhibaatada wadaa dee Haddii ay yihiin wax dhexdhexaada ama dowlad jirta oo yacnaa u hoggaansan sida wax yihiin ama hab dawliya dalka u joogta hadday tahay, soo waxaa dhacaya wax kama qabateen. Soo dhaca iyo burburka iyo Ilaahay duguro yahay gaadiidka la dhacaya iyo guryaha la gelaya iyo Kambodiyiinta waa gartood, waxay doonaan bay samayn karaan. Marke waxa weeye jabhad weeya, wax dawlad ma aha, laakiin ayagii baa jabhadnimadii ku gacan siinaya oo ku boorinaya inay falalkaas oo dhan ay fuliyaan.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Gurtida Waamo ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo dhammaanba gobolka iyo dhammaanba gobolada Jubbooyinka in si weyn ay ula socdaan siyaasadda, isagoo dhinaca kale sheegay in dadkaasi loo baahan yahay inay ka midaysnaadaan difaacidda dhulkooda iyo la jaanqaadista maamul walba oo ka arrimiya gobolada Jubbooyinka.
Kismaayo inay tahay Soomaaliya, inay tahay gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay isaga baxaan si nabadgelyo ah. Waxaan ugu baaqayaa inayan colaad shicibka Kenyaanka ah inayan u abuurin ooyan u irmaanayn. Haddii shicib iyo shicib ay noqoto, shicibka la baabinayo waa Soomaali. Waxa ma badbaadi doono kan Kenya joogana ma badbaadi doono haddii Alla.
Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Diyaaradda Oday Travel oo ka mid a diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay dulimaad ku tagtay deegaanada Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo, waxaana arrintaasi aada u soo dhaweeyey dadka ku dhaqan gobolka Gedo, waxayna sheegeen inay tahay markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib diyaarad ka socota magaalada Muqdisho ay si toosa usoo cagadhigato garoonada ku yaala halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cawil Abuukar Maxamed.
Diyaaradda Oday oo ka mid ah shirkadaha diyaaradeed ee ka shaqeeya gudaha dalka iyo dibaddiisaba ayaa markii ugu horreysay duulimaad ka bilowday degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona ay noqonayso diyaaradani tii ugu horreysay ee ka shaqa bilowda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadkii la socday diyaaradda Oday ayaa waxay ka warbixiyeen siday u arkaan duulimaadkani ay diyaaradda ka bilowday degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Xasan, waxaa la yaqaanaa Sanay. Wallaahi waa waxaan aad iyo aad mar hore u sugaynay, laakiin insha Allahu tacaala maanta Ilaah baa mahad leh, maanta ay noo horgeshay, waana ku faraxsannahay inay maanta noo dimaado.
Maanta aad u faraxsan, maasha Allah, maadaama aan kasoo degay airportkii magaalada Luuq Ganaane oo muddo dhowr sano aan ka maqnaa. Aad baan u faraxsanaa soo dhaweynta saaxiibada iyo maamulka iyo sida quruxda badan, iyo aad baan u faraxsanaa.
Jibriil Aadan Maxamed.
Jibriil, ka war, intee ka timid?
Waxaan ka imid Muqdisho, waxaan hadda kusoo degnay garoonka Luuq Ganaane.
Luuq Ganaane miyaa meeshaa joogtay?
Meeshaan waa Luuq Ganaane.
Haye, hore mugu soo degi jireen diyaarada marka?
May, ogaantaydii muddo dhan wax ka soo dega diyaarada ma jiraan Luuq.
Waan gartay. Magacee diyaaradda ku keenta maanta Luuq Ganaane?
Oday ayaa la yidhaahdaa shirkadda. Diyaaraddaas ayaa timid maanta ka soo degtay.
Taliyaha saldhigga degmada Doolow Soomaaliya oo aan kula kulanay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa inooga warbixiyey xaaladda degmada Doolow iyo sidoo kale sida uu u arko duulimaadka ay diyaaradani ku tegayso degmooyinkaasi.
Waxaan ahay Faarax Gaarin Xaashi, taliyaha saldhigga degmada Doolow Soomaaliya.
Haye, hadda aeroboortkan intuu ku yaala? Aeroboortka hadda dhex taagana?
Aeroboortka wuxuu ku yaalaa degmada Doolow Soomaaliya.
Haye, Doolow Soomaaliya. Haye, goormaa la dhisay aeroboortkan? Yani xilli dhow mise xilli?
Xilligii dowladda Soomaaliya jirtay baa la dhisay, laakiin dib cusboonaysiinta hadda dambaa lagu daray, mar dhow waa lagu daray.
Haye, hadda maanta maxaa idin quraaday oo yani maxaa maanta raashin samaynaysiin?
Waxaa lagu sameynaya inay diyaaraduhu soo degayaan daalkuudii horeyna u soo degi jireen, haddana ay maanta laba diyaaradood timaad, ilaa tu ka horeysay saddex, ilaa mid hay-adaha samafalka u furan tahay, daalku u furan tahay inay yimaadeen oo airport furan oo national uu yahay.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Royal ee magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkeenna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.